Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, waan idin salaamayaa. Baryahan maanan idinla wadaagin qisooyinkii aan idiin soo gudbin jiray, balse maanta waxaan idiin wadaa qiso diini ah oo aad wax badan qalbigaaga ay ka beddeli doonto ama aad ka faa'iidi doonto. Haddaba qisada intaanan u guda galin, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu dhiirigeliso soogareeb oo aad inoo saarto gambaleelkana aad furato si aad ula socoto fiidiyo walbo aan soo gelino. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Haatanna igula soo dhowaada qisadii diiniga ahayd oo dhammaystiran, insha Allah. Nin ayaa maalin maalmaha ka mida soo raacay doon. Doontaasi waxaa saarnaa dad aad u fara badan. Doontii ayaa qalimatay ama gadoontay sida aad u taqaanaane. Dhammaan dadkii oo idil waxay noqdeen kuwa dhinta marka laga reebo ninkii maahane, ama markii laga reebo hal nin le maahine. Xeeb ayuu ku soo gaaray si naflacaari ah. Wax dad ah muusan arkin, wax caabiya iska daayey. Rafaad iyo silac fara badan kadib ayaa waxa uu bilaabay inuu dhisto daash, isaga oo soo aruursaday xaabo ama qoryihii guryaha lagu dhisi lahaa. Gaajo ayaa qabatay. Wuxuu ku dhaqaaqay bal inuu raadsado geed midho laga cuno leh. Hase ahaatee wuxuu dib ugu soo laabtay daashkii oo gubanaya. Markaas buu yidhi, "Ilaahayow, maxaa sidaan iigu gashay?" Habeenkii wuxuu seexday daashkii uu dhistay meel aan ka fogeen. Subaxii ayaa wuxuu soo kacay qaylada markab, ama subaxii ayuu wuxuu ku soo kacay qaylada markab soo gaaray goobtii uu joogay. Raggii markabka saarnaa ayaa soo badbaadiyey. Markii ay meel dhexe marayaan ayuu ku yidhi, "War niman yahow, sidee ku ogaateen inaan joogo meeshaan?" Waxay ugu jawaabeen, "Annagoo marayna meel fog ayaa waxaa xalay aragnay qiiq iyo holac hawada qabsaday. Dabadeed waxaa nidhi, meeshaasi qof baa ku dhibaataysan oo aan soo badbaadino ama aan soo caawino ee ina keen. Sidii ayaan kugu imaanay kuguna soo badbaadinay." Haddaba qisada maxaan ka faa'iidi karnaa? Maxay tahay sababta ku maxay tahay macnaha ku jira qisadaani? Haddaba ila dhegayso. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wanaag kuu soo mariyaa meel aadan filaynin, ee weligaa ha ku degdegin inaad ka xumaato go'aankiisa. Ninkani wuxuu ka xanaaqay daashkii laga gubay, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dabkaasi ugu beddelay badbaado iyo isaga oo dhulkiisii iyo dadkiisii ku laabtay. Meeqaa dhibna soo gaara oo oon ku degdegnaa inaan sabar la'aan isdhiibno, lagana yaabo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag noo soo wado. Sidoo kale waxaad ogaataa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam dhibka iyo rafaadka ay walaalihiisa soo marsiiyeen wuxuu ugu beddelay inuu noqdo wasiirka Masar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabarka hanagu irsaaqo. Waad aad iyo aad ay u mahadsantihiin dhegaysiga aad dhegaysateen qisadaani. Waxaan u malaynayaa inay ku jirto meeshaani micno aad iyo aad u weyn, qofkii qalbi iyo aqli lehna uu ka faa'iidi karo ama uu kala bixi karo wixii faa'iide ah. Waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago. Waanad ku mahadsantihiin dhammaantiina sidaad igu xiran tihiin iyo sidaad ila socotaan. Dhallinyarada ama asxaabta nagu cusubna waxaan leenahay, ha ilaabin inaad sababgareeb inoo saartaan oo noo sheergareysaan, nala wadaagtaan asxaabtiina, gambaleelkana aad furataan si had iyo jeer aad nala socotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Som Media Team.